Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaa dunida ka joogtaan, in kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo alaaba xiliyadan oo kaleeto aa ka daawa jidheen shaashada telefishinka Sahal Cable. Waxaana Yuusuf Ayaan Ciise Yuusuf Dhige oo qodobada warka habeenimo ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona maamulka degmada Boondheere oo hilibka udixyada u qeybiyey shacabka danyartaha ee degmadaasi. Siyaaradii afraad ee Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gaaray magaalada Buulo Xaaji. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Mobile data service Durdur Network. Kaga shubo xirmo adeega kayd internet iyo ku hadal. Garaac *558#. Qaado simkaarhka Durdur Network oo aad ka helayso dhammaan xarumaha shirkadda.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa tiknolojiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee Suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kirayn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *100#, kadib dooro nambar 3 oo ah suuqgeyn. Kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad doorato nambar 1 oo ah iibi, waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2. Waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefonka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Isku soo noqod waxaana wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay maamulka gobolka Boondheere oo hilibka udixiyada u qeybiyey shacabka danyarta ah. Guddoomiyaha degmada Boondheere oo halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay.
Degmada Boondheere waxaana soo gaartay deeq oo hilibka udxiyada ah ku dhowaad ilaa iyo 1000 qofood. Deeqdaasita oo loogu talagalay ay ahayd. Alxamdulilah, maanta si nabada noogu soo dhamaatay. Dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan agoonta iyo masaakiinta iyo dadka baayaha gaarka qaba, ayaa meeshaanit waxaan maanta ku guddoonsiinay hilibka udxiyada ah oo gaaraya ilaa iyo 1000 qofood. Alxamdulilah, waa dareemi kartiin culeyskii dhibaatada ee leedahay. Ilaahay wuxuu noogu fudeeyey iyadoona dhib dhicin oo qof waxna noogu gaarin inaan arrintaasita aan xakameynay, waana ku guuleysanay. Maxaa yeelay reer Boondheer waxay ka mid yihiin dadka oo masaakiinta ah oo iska dhibaataysan. Maxaa yeelay reer Boondheer waxaa laga helayaa qof debkiis dansan yahay oo iska maskiin ah, shaarkiisa u cad oo kula sheekeysanaya, haddana aan wax ku weydiisanaynin. Waa dadaan aqaano, aadaan ugu faraxsanahay, si gaara ugu mahadcelinaya walaalaha muxsiniinta ah eena soo gaarsiiyey hilibkaas udxiyada ah. Waan ka mahadcelinaa anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Boondheere. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dadka deeqda soo bixiyey ajir iyo xasanad Allah ka siiyo, dadkii qaatay oo calafkooda ka dhigane daawo Allah ugu daraan leenahay. Sidoo kale waxaan dadka oo Ilaahay xoolaha siiyey ay ka mid yihiin ganacsatada waxaan ugu baaqayaa in soo garab istaagaan bulshadan reer Boondheer ah. Runtii xaqiiqiyan bulshada reer Boondheere waa dad aad u jilicsan, waa dad dowladnimada jecel, waa dadaan qabiilka aan aqoon. Hal magacay leeyihiin, waa reer Boondheere. Waa dad oo iska daruufeysan oo agoomina u badan, masaakiimana u badan, dad baayaha gaarka qabaa ku jiro oo curyaamiin ah. Marka aadaan u faraxsanahay maanta anoo deegaankayga, shacabkayga anoo matalayo, inaan maanta ilaa iyo 1000 qofood ah degmadaaneyta aan ugu qeybiyo udxiyadii oo maalmaha ciidda ah ee soo socotay oo maalinta saddexaad lagu jiro, oo kun ilaa iyo 1000 ruux oo maanta lagu guddoonsiiyey hilibkaas udxiyada ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay qof walba oo garab sii karto ama wax rabta inaad dadkaasiti ay soo gaarsiiso waa soo dhaweynaynaa. Qof walba bulshadaneeti oo wax u qabanayana waa saaxiibka koowaad ka maamul ahaan, waana soo dhaweynayna insha Allah.
Siyaaradii afraad ee Sheekh Cismaan Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shuyuukhdii siyaaradaasi kasoo qeyb gashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Abu Sheekh Cismaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq Oo loo yaqaano Sheekh Cismaan Dheere ee Soomaalida u taqaano, taariikhda uu dhashay oo adduunyada uu ku soo daahiray waxay ahayd 8-da bisha afaraad oo loo yaqaan Rabiicul Thaani 1359-kii hijriyada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waafaqsan 15-kii bisha shanaad 1940-kii miilaadiyada ayuu sheekhayn adduunyada ku soo daahiray oo dhashay. Wuxuuna ku dhashay tuulo la yidhaahdo Abaqabeedey oo ka mid ah tuulooyinka Xudur hoos yimaada, magaalada Xudur. Meesha dan xoogaa ku istaagno, sheekhayn habeenka uu dhalinaya Isniin bay ahayd. Waxaa gurigaas marti ku ahayoo joogay Sheekh Shaacir aw Sheekh Uweysulqaadiriy iyo habeenkaas guriga marti ku ahaayey. Subaxdii buu yidhi marka, "Caawo reerkan maxaa ku soo ziyaaday? Wiil maa dhashay?" buu yidhi. "Haa," baa la yidhi. "Wiilkaas Cusmaan ha loo baxsho." Aw Sheekh Shaacir Sheekh Uweysulqaadiriy ayaa ishaaray. Wuxuu yidhi, "Xaalay Sayidina Cuthmaan ay yimid, aan manaam ku arkay, saas darteed marka soo dhoweyntiisu waaye Cuthmaan ha loo baxsho." Sheekh Shaacir ayaa ishaaray. Nisbada diinihi de waa la yaqaano sheekhayn inuu madhabkiisa Shaafici ahaay, caqiidadiisa Ashcari, wuxuuna ahaay dariiq ahaan qaadiriyun axmediyun mashraban. Xagga mashrabka qaadiri iyo axmedi ayuu isku ahaay. Waxba ka taaban doonaa insha Allah labada meelood mashaaikhdii soo tarbiyeysi. Waxaa ku xiga marka qur-aan barashadiisii. 7 sano markuu gaaray dugsiga la geeyey. Macallinkiisu waxaa la yidhaahdaa Macallin Aadan Isxaaq Mursal. Qaraabadiis ayuu ka mid ahaayey, aabbihiisna deris ayuu la ahaayey. Aadan rafiiq waxaan isku jeclaayeen, macallin fiican oo baariya oo ahlulaahiga jecel oo qaraabana ay yihiin ayuu ahaayey. Macallin Aadan Isxaaq Mursal yaa qur-aanka baray. Wuxuuna qur-aanka ku baray isla tuuladii uu ku dhashay, Abaqbeedey. Cala alcumuum, taariikhdooda ma dhammaaneyso, khidmo badan iyo taariikh badan ayaa sii soo maray asiga sheikhiisa murabbigiisa Awoosha Xunuur Macalin Luqmaan. Aakhiru cumrigii oo Awoosha Xunuur uu xijaaban doono, safarkii uu ka soo safray Diinsoor oo Kismaayo uu ku dhimin doono ayuu Baydhabo ugu soo maray Aboosha Cusmaan. Markaasay dardaarmeenoo wuxuu yidhi, "Xoogaa culeysaan dareemayaa, xaaladdiisay noqon doonto ma aqaan, Baydhabo xaggi xag ha uga bixin," uu yidhi, "ilaa akhbaar iga maqashid." Sajaadada Sheekh Cabdiqaadir Jiilaan istiqaasada ijaazadeena markaasuu.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Buulo Xaaji, isagoo shacabka magaaladaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadooda.
Waxaan rabaa marka hore inaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waan idin soo booqannay reer Buulo Xaaji. Waxaan rajaynayaa colays iyo dhib waxaa soo aragtay la isweydiin mahayo, laakiin waxaan rabnaa inaan dowladnimo, nabad, wixii dadku u noolaan jireen oo u baahan jireen laydinkala shaqeeyo, magaaladuna ay noqoto magaalo gacan dowladeed soo gashay, aanay noqonin magaalo jabhad duur ku jira ay haysato. Dadkuna ay u baahan yihiin inay la shaqeeyaan oo laga shaqeeyo waxa dowladnimadu ay tahay. Waxaan rabnaa in dadku go'doonnimo macno ma samaynayso, shilin laga qaado oo meel kale lagu dhisay waxba uma taraysee. Maanta Buulo Xaaji taariikhdeedana waan garanaynaa, degma ahaanna waan garanaynaa siday ahayd, waxay u baahan tahayna waan garanaynaa. Waxaan saaka idinku imid inaan kow idiin xaqiijiyo inaan laydinka noqonaynin, waa qodob. Laba, khadamaadkii dowladnima lahayd in laydiin samaynayo, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo in allaaliyo inta shaqo ay dowlad looga baahnaa in laydiin qabanayo. Waxaan u malaynaya raashin laydiin soo diray wuu idin soo gaaray, soo maa? Waxaa idinku horeeyaa waa internetkan, in dhakhaati isbitaal laga furo, iskuulle la furo, masaajidada iyo laga shaqeeyo dacwada, maxkamad laydiin keeno. Reer Buulo Xaaji, jabad baa gacanta idinku haysa, dowlad baa idiin timid. Looma dacwoon karo oo looma kala ergoon karo. Shalay way isku kiindirayeen. Tuuladaas waxaa laga shaqeeyey in la yidhaha ree hebelo idinkaa, ree hebelo idinkaa, ree hebelo idinkaa, kulli Soomaali baa tihiin, Muslimiin baa tihiin, reer Jubbaland baa tihiin. Maamulka laydiin magacaabo, dowladdu idiin magacaabo, waa maamul dowladdu ay soo magacaabayso oo tayo leh oo wax idin tara. Inuu ree Cali yahay iyo inuu ree Qolac yahay iyo inuu ree Qansax yahayna muhiim maaha, muhiimad ma samaynayso. Ma doonaynaa falsafadii gumaysiga inaan dib ugu noqonno ahayd qayb iyo xukun, ee waxaan doonaynaa dadku inay noqdaan dad mida oo walaalaa. Intiinaasi maanta casabaa tihiin, qaraabaa tihiin.
Qof hal qof oo qof qaraabo lahayn ba laydinka helaya haddaad caawa isku wada noqotaan. Bal ka waran haddaan shan meelood idiin qaybiyo, qolo walba dhabar ka taabto? Arrintaasi dhallinyaradu ciidankaa garab istaagto, odayaasha iyo gabdhuhu iyagaa ugu fiican, hala garab istaago. Waa ballan, laydinkama noqonayo. Xogta cadowgeeda idinku bixiya, ka shaqeeya kuwooda cidda u haysaay. Warinkii diin ku doodaya ee diin baan ku taageeraya maanta ha istaaga, bal masalada cilmiyan ha uga doodo, diyaar baan u nahay. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo garanayno caamaa weligoodna aan kitaab akhrisanin baa intay cumaamad soo qaataan wax idiin sheegaya oo odhanaya diin baanu ka hadlaynaa. Ma jirta waxaasi. Ha la dadaalo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Berri laga bilaabo cid kasta oo dowladda, laan kasta oo dowladda baahi u qabtaan way idiin imanaysaa. Waxaad rabtaan baa. Waxaan shalay iyo ka shaqaynayna, injineeraan idiin soo diray in ceel riiga laga qodo magaalada. Waxaa la yidhi biyuhu waa dhanaan, laakiin biyaha aad cabaysaan kulli bacteria ka buuxda. Waxaa laydiin soo diri doonaa in ceelasha la wada daweeyo kulligood, dhakhtarha laydiin furo, waxbarashadii laydiin diyaariyo, garsoorha laydiin keeno. Warcad soomaha warkaasi.
Guud ahaan warkii habeenimo intaas ayaan kusoo koobayaa. Intayna warkan war lamida ku kulmi doono, waa aniga Yuusuf Ayaan Ciise inu ku dhaafayo sidaas iyo nabadgelyo.